Qodobka mahadcelinta dowladda ee labaadna intaasaan ka oranayaa. Qodobka saddexaad waa mucaaradka SSC. Asalka mucaaradnimadu waa sharaf. In Laascaanood maanta musharax baan ahay, aniga hallay doorto, madaxweynaan rabaa, waa wax la soo dhaweeye wey. Aarada mukhtalifka ah iyo in la kala fakar duwanaadana waa sunnaha dowladnimada wey. Nin kasta oo musharaxana waan soo dhaweeyey anigu inuu is soo sharaxo. Shan nin baa isa soo taagay meel fagaaro ah maalin ka hor mise 2 casho ka hor. Waa Cabsaa Khaliif iyo Ataash, waa Axmed Karaash, waa Jamaal ninka la yidhaahdo iyo Shiine. Waxaan rabaa Cabsaa Khaliif iyo Ataash, horaan uga hadlay nimankaas, saaxiibaday kuma fogaanayo, laakiin example baan idin siinaya. Qofku marka wacyigiisa uu zero yahay oo aanu la socon waaqaca uu ku nool yahay, qowlkiisa iyo ficilkiisu damage-yada iyo dhaawacyada iyo dhismaha ay geysanayaan. Waxaa jira wiil yar oo reer Minneapolis ah oo dalka Maraykanka ku koray oo degmooyinka Minneapolis mid guddoomiye ka ah. Ninkaasi waa nin dee siduu u fekeraya ay tahay sida Minneapolis ee Maraykan looga fekerayo. Haddaad maayar tahayna, always waa inaad bulshada saaxiib la tahay. Wuxuu sameeyey, waxaa lagu casumay 18-kii May. Isma uu weydiin 18-ka May waxay ka dhigan tahay. Xafladdii buu tegey, celebration baan ka qayb galay buu yidhi, anigu waana dadkaygii. Markuu ka soo baxay baa waxaa lagu yidhi, inaa lilah, SSC baad meel uga dhacday, waxa weeyaan dhaawac baad geysatay, waa inaad raaligelin bixisaa. Fagaaro isa soo taagay, wuxuu yidhi, "I'm apologize, khaasatan reer SSC." Ma garanayo waxuu apologize iska bixiyey, ma garanayo meeshii uu tegey waxay ahayd. Maayar buu ahaa, Soomaali buu ahaa, xaflad Soomaaliyeed buu ka qayb galay. Waxaa loo sheegay dad Soomaaliyeed inay ka xanaaqeen, iyagana raaligelin buu siiyey. Waxaan uga jeedaa Ataash iyo Cabsaa Khaliif Hargeysa markay aadeen oo goosatada cadaawadda aad aragteen xambaarsan ay mas-uuliyiin ka noqdeen, ma ay garan dhaawac ay ummadooda u geysteen, ma ay garan dhibaatada ay u geysteen dadkii ay ka yimaadeen, ma ay garan mana akhriyin waxa ay wax ku darsadeen, waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay damacsan yihiin iyo meesha ay u socdaan. Horaynu uga hadalnay, haddii nimankii ay ka tirsanaayeen wixii la ogaa ay Laascaanood ka geysteen, iyagu ay sabab ay ka ahaayeen qaybtaa inay geystaan, ay qayb ku lahaayeen, uma qiimaysno oo meel uguma qorna nimankii ay ka tirsanaayeen wixii ay geysteen. Inta qof dhimatay, dhaawacyada yaalla. Wuxuu ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif halgankii. Halganka layskuma haysto yaa ka qayb galay oo qayb ka ahaa, yaan ka qayb gelin. Axmed Karaash waa mahadinaynaa, Cabsaaq Khaliif waa mahadinaynaa, Ataash dowrka ku lahaa waa mahadinaynaa, Jamaal warkiisa badaa waa mahadinaynaa, Shiine waa mahadinaynaa. Taa layskuma haysto, layskuma haysta taa. Nin weliba kaalintii uu ka lahaa way qoran tahay oo buugga taarikhda igu jirtaa. Taa lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye, war maamulkii aa ka tirsanayd, Cabdirasaaqow, Ataashow, dhaawacii magaalada ay ka geysteenna aad og tahay, haddii aadan ogeyna lagu xasuusinayo oo aad u baahan tahay inaad qabuurahana booqatid, cisbitaalana booqatid, inaad tidhaahdid maanta waan isu sharaxayaayo anaa hogaaminaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, miidan damiir lahayn. Waxay ahayd rajadu oo ujeeddada reer SSC ay ahayd Cabdirasaaq respect-iga iyo xushmadda ay u hayaan. Qasaban billaahi cidna uma hayn. Maxaa yeelay Qur-aan ba waxay isku fuuqfuuqsatay kufuwan ataariikh walwaaqic. Waxay ahayd Cabdirasaaq wuxuu geystayba wixii uu ka dambaysiiyey baa ka weyne aan ku qaadanno, haddana federaal ninka aanu dirno. I believe Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimka ku wada inay kuu soo sharaxeen inay kaa baastooladeeyaan sharafta, inay kaa reebaan federaalka, inay magacdil kugu sameeyaan, dadkaaga inay ku adeegsadaan. Maxaa yeelay lababa waa magacdil. Adiga iyo reer SSC inaad kala dhimataan waa magacdil. In lagaa daba keeno fiidiyoyadaadii SNM adigoo dadkaaga bahdilaya oo cadow u shaqaynayana waa bahdil kale. Weli sacaymaa Cabdirasaaqow leedahay, ma tihidnimaanu anagu ilaawayno.
Dadka wax qora ee wax akhriya ee wax xasuusta way og yihiin maalintii kaalintii aad gashay. Gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye. Cabdirisaaq Khaliif iyo Ataash iyaga intaasaan odhanaya. Abtigay Axmed Cilmi Cismaan Karaash waa u iman doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo ninka la yidhaahdo Shiine iyo ninka la yidhaahdo Jamaal, oo ah xubin baarlamaanka ka tirsan iyo xubin ninka labaad ee golaha dowladda ah. Shiine ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Firdhiye maxay isku khilaafsan yihiin? Shiine first day khilaafku macno ma lahayn oo wuxuu ahaa wax iska maynara buu ahaa, dagaalahana socday. Waxaa lagu kala tegay waxay ahayd first day oo khilaafkani uu bannaanka u soo baxay. Faysal Cabdi Bootaanoo labisan waa aragteen oo qurux badan oo khamiis iyo gashan, shaar iyo macaws qaali waa aragteen. Ninka la dhahda Shiine ayaa gurigiisa geystay. Waxa uu diiday ninkaasi xabsi inuu aado. Ma aaday buhi xabsi ninkan. Si kasta waa la yeelay, dadaal kasta waa la bixiyey, ma aado. Okay, Firdhiya wuxuu yidhi, okay, soo saas maaha, anaa xabsiga aadaya buu yidhi, anaa gelaya buu yidhi, maadaama aanan awood u lahayn in aan Faysal Cabdi Bootaan oo 9kii bilood Laascaanood wixii ka dhacayay ku samaynayey oo Ilaahay uu maanta gacanteenna soo geliyey inuu cadaaladda la kulmo oo xabsiga looga bilaabo aanan awoodin, xabsiga anaa tegaya buu yidhi. Ado markaasaa odayaal, culimo, waxgarad, aqoon-yahan laga shaqeeya hawshaas first day. Bal hadda ninkaasi Faysal Cabdi Bootaan sidaa intuu ugu labisay yidhi gurigayguu joogayaa, oo weliba isku dayey inuu badbaadiyo oo la baxo, wuxuu reer SSC u haya weydiiya. Qodobka labaad, ninkani wuxuu aaminsanaa inta Xamar iyo dowladda Soomaaliya la aadayo oo contact lala samaynayo in Garoowe la aado. Waxaa jira team soo bixi doona, calaamadahoodiina aad maantaba qayb aragteen, oo aaminsan waxa la yidhaahdo maamul ka Falastiiniyiinta oo kale ah malaha, oo Siciid Cabdulaahi Deni hoos jooga oo gacanta Siciid Cabdulaahi Deni aan ka bixin. Nimankaasi, nimankaa shanta ah hadda bannaankay u taagan yihiin. Behind rag baa jooga dhaqana, iyagana soo bixi doona, waa sugi doona, ka hor dhici mayno. Shiine saad ka war haysaan wuxuu fagaare isla soo taagay: Daarood baa layahay, Harti baa layahay, Puntland baa layahay, Xamar ma arki karo. Inta iskuday ee la sameeyey, dadkii xulka ahaa ee guddida ahaa ee Dhulbahanto laga xulay, culimo, aqoon-yahan, siyaasi, dhallinyaro, oo guddida wadaxaajoodka labada maamul loo bixiyey, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu iridda ka xidhay, waxay ahayd bahdilkii labaad ee SSC lagu sameeyo. First, inuu Firdhiya u joogay intaasoo muddo ah inuu qaabilo Deni oo u diiday. Second, guddida noocaasa in iridaha laga xidhay, weliba la caayay inta loo ballamiyey nimanka Hindida ah la caayay. Okay, Shiine labadaas sano ee waddanku uu dhisnaa inta badan dabadda ku maqnaa. Shiine iyo Jamaal waxay ka siman yihiin in ay ka hor yimaadeen oo ay dabada ka riixayeen dastuurka maamulkan inaan la qorin, dastuurka maamulkan inaan la qorin. Ninka la dhahdo Jamaal, niman xogogahle waxay ii sheegeen, si khaasaan Jamaal ku iman doonaa, waxay ii sheegeen inuu yahay shakhsiga keliya ee aaminsanaa haddii aan odayaasha lagu celin, waa maalintii khilaafka dastuurka taagan, haddaan odayaasha lagu celin in Laascaanood xabadi ka dhici doonto. Ninkaas waa qurbajoog, waa aqoon-yahan, 30 sano Kanada deganaa, rajo badan baa Dhulbaanta iyo SSC ka qabeen. Waa Jamaal. Shiine dastuurka in la qoro wuu ka hor yimi. Shiine wuxuu base ka dhigtay Nairobi, iyadoo warar xogogaalihi ay sheegayaan in uu gacanta u galay waddamada la dagaalama Soomaaliya. Shiine wuxuu ka sheekeeyaa 24 hour Ceerigaaba maa la aado, Ceerigaaba, Ceerigaaba. Buuhoodlaa waxaa loo magacaabayaa guddoomiyeyaal, waxaa loo magacaabayaa maayaro, waxaa loo magacaabayaa taliyayaal. Dhulbahantana waa reero, waa gobolkii uu ka yimi, waa SSC magaalada labaad. Weli kelmad kama oo odhan waxa uu Deni samaynaya. Wa ficlan raalli buu ka yahay, wuuna kula socda.
Ceerigaabo 300 oo kilomitir oo rafa jirta, jiinta ugu badan Warsangeli degan yahay. Warsangeli weli xaajadii salka dhulka aanay ku hayn, SSC na aanay awoodin minsanaan ilaa iyo Shangeed inay u qaybsanto. Maamulkuna uu siyaasad ka leeyahay la yidhaahdo ah Ceerigaabo dagaalkeeda ku degdegi mayno, talo iyo ciidan iyo qorshaynu ka yeelanaynaa. Ba wuxuu halgudho ka dhigtay Ceerigaabo, Ceerigaabo. War Buuhoodle oo 1000 wiilna hore ugu dhimatay, haddeerna halgankan 1000 uga dhimatay, ka jawaab waxaanu saaxiibkaa ku wado. Ma rabo inuu ka jawaabo. Waxaad daawateen Shiine isaga oo leh SSC waxay u baahan tahay inay ku soo biiraan gobollo kale iyo degmooyin kale. Axdiga maxaa ku qoran? Axdigu akhriyay maalintaa, laakiin shalay muxuu idiin sheegay? Hada huwa Shiine. Shiine waa ninkaas. Waa kugu dambaabeen Shiinow kuwii hawshan kuu diray. Dembigaa waxaa iska leh adigoo qiimo weyn ugu fadhiya reer SSC, xirfadle caafimaad ah, baahi badan caafimaadka loo qabo, inay dhegta intay soo qabteen ku keenaan siyaasadda. Kuwaasaa khaladka iska leh. Waxaadna tahay Rooble tow. Waxaad Rooble kaga duwan tahay waxa weeye, Rooble isagoo makhaayad ka shaqaysta, hadduu Farmaajo Soomaali dhibaato u geystay, waa inuu Rooble Soomaali baray wey. Intuu soo qabtay oo makhaayad ka shaqaysanaya baa la ra-iisul wasaarata. Dowladdii uu ninka labaad ka ahaa intuu dumiyey oo Xasan Sheikh dhisay buu wuxuu ka baryay finally guriga kiradiisa iga bixi. Dowladdii aad ninka labaad ka ahayd baa rabtaa inaad dumisid, Shiino, adigoo u danaynaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dabada kaa riixayaan kuwa doonaya saaxadda siyaasadda inay kaa saaraan. Ninka Shiine la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenka SSC ah horta waa ninkaas. Ninkaas waxay ahayd haddaanu ku qanacsanayn siyaasadda iyo waddada maamulka uu ku socdo, ninka labaad buu ka yahay inuu iska casilo, siyaasaddiisa dhisto, mucaarad xoog la samaysto, fagaarayaasha yimaado, aragtida uu qabo dadka u sharaxo. Wuxuu isla soo taagay dowladda Soomaaliya faraha ha nagala baxdo. Xagee buu inoo wadaa markaa Shiine? Dadkan miyaan loo qorin axdi la yidhaahdo laga bilaabo 6 February waxaanu hoos tagnaa dowladda Soomaaliya? Sidaa miyaan lagu dhaarin isaga? Sidaa miyaan lagu howlgelin? Taa miyaan loo dhiman? Mise isagaa wuxuu doonayaa inuu dowladda Soomaaliya waxu yeedhiyo sida saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo wuxu qoro reerihii uu shalay lahaa iyo degmooyinkii uu lahaa ha ku soo biireen? Hadday yimaadeen oo si habsamile u yimaadeen oo afraad fara ku tirisa oo shaqaale Siciid Cabdulaahi Deni u ah baa ka maqan nimanka la yidhaahdo Warsangeli maanta. Qof Warsangeliya oo xor ah shirkaa kama maqna, wallaahi alcadiim. Qof Warsangeliya oo xor ah oo aan mushahar qaadan kama maqna shirkaas. Ha soo qabsadeen oo ha ka jawaabeen hadday xor yihiin, hana sheegeen sababta ay u diidan yihiin shirka. Hadday xor yihiin oo maqan oo aanay u karaysnayn Deni ama Ciro, car ha soo hadleen. Shiine marka ninkaas wey. Ragga hub qaaday waa wada halyay nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay rag is haleelaan. Ina Cabdulle Xasan, raggu markuu bardololka saa isugu wada qaaro oo dhexda ku wada duubto, khatar wey, lama kala garto. Laakiin marka ay goobta tagaan bay kala baxaan. Hawana dumar u siman guur markay timaha hiigaan, waxsay kala hadhaan maalintay guri u hidaan. Gabdhuhu markay soo wada labistaan oo isa soo wada caddeeyaan oo timaha soo wada feedhaan, waa wada gabdho, laakiin waxay kala hadhaan mid waliba maalintay guri yeelato oo nin yeelato. Allaahuma yaa muyasir kula casiir, yasir calayna kula casiirin, fata yasiir casiir calayka yasiir. Waddada adag ee 2da sano lagu soo socday, dadku way isbarteen, waana la istijaabiyey, waa la kala baxayaa. Marka siyaasiyiintaa kala baxaya, isimadaa kala baxaya, aqoon-yahankaa kala baxaya, qabyaaladiistayaashaa kala baxaya. Qodobka ninka leedhada Shiinaha halkaasaan dhigay. Jamaal Xaaji Cali ninka leedhada kuu soo hadhay. Jamaal waa aqoon-yahan reer Kanada ah, siyaasadda wuu bartay. Haddaan xogtiisa raadiyey, nin shaqaysta oo private ah oo mashaariic iyo weliba deeqo iyo hay-ado iyo samaystay weeye. Laakiin siyaasadda goormu soo galay? Siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo galay markuu Xasan Sheekh hadda final la dooranayo. Ugu dambayntii waxaa la arkay isagoo madaxweynaha Soomaaliya doonaya. Siyaasadda SSC goormuu soo galay?
Jigjiga, December 2022, markii la doortay Firdhiye, wuxuu fagaare ka sheegay warbaahineed in la doortay niman ay gacanta talada gobolka ku dhigeen niman wadaada ah oo xagjir ah. Magaalada anigu aan joogo dad kula kulmay wuxuu u sheegay inay qabsadeen talada nin guddoomiye baarlamaan aan aqoon lahayn, aan baasaboor haysan, nin madaxweynaha ninka laga dhigay uu yahay nimaan baasaboor haysan. Laakiin waxaa la weydiiyey, anagu baasaboor baanu doonayn, anagu horta baasaboor baanu doonayn. Waan ku celinayaa, haddaan ku celinayaa, nin qurbaha ka yimi inuu ama baarlamaan idiin galo ama uu hoggaan idiin qabo, anigana Allaha ka yeele, ka taxadara. Guud ahaan Soomaali, halkaas Soomaali ay taallo waxa dhigay waa nin qurbaha ka tegey, istaberi kari waayey, gaadhi iibsan kari waayey, guri kiraysan kari waayey, yidhi baasaboor baan haystaa, laabtoon beena qaatay, aqoon-yahan sheegtay. Haddaad aqoon leedahay ama aa aragti haysid, dunida xorta ah baad joogtaa, halkaa wax ka qabsan lahayd. Jamaal ninka la yidhaahdo waa ninkii diiday SSC dastuur in loo qoro. Waa ninka ku dhawaaqay oo fagaare ka sheegay rag uu la sheekaystay, xabad baa ka dhacaysa haddaan talada odayaasha loo celin. Jamaal ninka la yidhaahdo, isaga oo nin qurba joog ah, aqoon-yahana dadku rajo badan ka qabaan, waa ninka fagaare isla soo taagay laba nin oo Soomaaliya ka yimi, Somaliland ka yimi, abtigay Axmed oo Puntland ka yimi, iyo Shiine oo aan garanayn waxa uu mucaaradsan yahay iyo waxa uu ayidsan yahay. Maxaa Jamaal ku daray nimanka noocaasa? Baarlamaankii uu ka tirsanaa iyo bulshada rayadka ah ma ka waayay aragtida uu qabo dad inta uu ku qanciyo uu fagaare la yimaado, kadibna uu sharaxo siyaasadda uu rabaa waxa ay tahay? Jamaal ninka la yidhaahdo, maadaamuu aqoon-yahan yahay, miyaanu akhrayn axdiga kumeelgaadhka ah ee SSC oo faraya dadka gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, cidda doonaysa inay maamulkan qayb ka noqoto inay yimaadaan? Waa maxay ninka la yidhahdo Jamaal albaabada uu sheegayo oo leeyahay Warsangeli laba albaab baa laga galaa? Waa maxay aqoon-yahankan la doonayay Soomaalida qabyaaladda inuu ka waaniyo albaabka Harti iyo albaabka Warsangeliya? Waa wuxuu ka sheekeynaya. Hadduu Warsangeli raaligelin siiyey, waa inuu Gahayle raaligelin siiyaa, waa inuu Kaskiqabe raaligelin siiyaa, waa inuu, maxaan ku dhahday, reer kasta oo Soomaaliyada maanta shirka gogosha fadhiya u raaligelin siiyaa. Waa maxay wuxuu ka raaligelinayaa? Ma inay shirka yimaadaan, aayahooda ka tashadaan? Ilaa heer federaal aqoon-yahanadii ugu jiray, qurbajooggii iyo qolqoljooggii Warsangeli ay ku dhan yihiin. Waxaa ilhaano ah oo meelkadhac ah oo isaga laftiisa Jamaal ku ah luuqadii uu kaga hadlay fagaarihii dhoweyd. Aad baan uga xumahay aqoon-yahan rajo badan laga qabay halkaa inuu wax dhigo. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo ergooyinka reer Maakhar iyo baahawadaagtooda iyo ergooyinka Dashiishe iyo Mooracase iyo Gahayle oo Majeerteen ah, dhammaan cidda warkaasu dhagahooda maqlay. Waxaan leeyahay, waxaan idinka raaligelinaynaa luuqadda aan la garanayn meesha ay ka timi, ujeeddada laga leeyahay, cidda laga soo xigtay, danta laga leeyahay iyo cidda ay ka soo baxday. Absolutely wax laga xumaado oo aan la aqbali karin wey. Hada huwa Jamaal, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya doontay, SSC rajada badan ay ka qabtay. Waa kaa dadkii gobolkaa deganaa ardaayada iyo albaabada isagu u qoraya. I am sorry. Qodobka nimanka mucaaradka ah halkaasaan ku dhaafi doonaa. Sabtida iyo Axaddana waan soo geli doonaa haddii idinka Ilaahay ka dhiga. Maxaa dhacay maanta? Qodobka afraad, marka uga horeysa, dowladda SSC way dhaliilan tahay. Waxay ku dhaliilan tahay waxa weeye, hoteelka la sheegay shirka in lagu qabanayo waxay ahayd 48 saac ka hor inay la wareegaan ciidamada dharcadda ah ee dowladda, qol walba inay baadhaan, hadday cidi degaysana iyagu inay degto. Laakiin Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hudheelka deganaa oo ilaaladiisu u joogtay, oo la og yahay saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni inuusan qarsan inuu yidhi Laascaanood dowlad lagu dhisi maaye, dhiig baa ka dhici doona.
Ergooyinka tegayaana waxay u tegi doonaan nabadayn aanu Siciid qarsan in Axmed Karaash oo hodheelkii degan ciidama laysaga diro. Waa ilduuf. Haddii laakiin arrintaasi ay dhacday, waxaan ka mahad celinayaa sida dowladda ay u handhargaraysay oo la yidhi dowladdani meeshan iyo maamulkani xoog kuma socdo, mulkiilayaal jamaahiir la yidhahdaa jira oo iska leh, iyagaana ilaashanaya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash xabad cidina ku ridi mayso, hoteelkiisana cidi ugu tegi mayso, cidna u diri mayno annagu la hadasha, laakiin waxaa loo dirayaa dowladdan dadkii iska lahaa. Abtigay Axmed Cismaan Karaash kiiskiisa iima dhammaystirna, background check-giisa waa ii diyaarsan yahay, laakiin xogtii maanta wixii dhacay ma wada hayo. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo nin Dhulbahanta ah oo u jawaabayay nin Dhulbahanta ah oo ay isu gabayeen baa wuxuu yidhi: warka xalayta lay sheegayey ee uunku warinayay hadday Aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, Alla ilahay in lagu wiirsadaa wacan adeerkay. Abtigay Bidde Faarax Gaas baa gabaygaa iska lahaa, ninka uu ku tirinayana awowgay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga jeedaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash waa nin maanta waayeelah, taariikhihiisu kuwa qadhaadh iyo kuwa macaan intaba waa ay leeyihiin. Waxaan anigu doonayay abtigay, maadaama halgankii Laascaanood dhacay, horta ninkani mid buu ku suntan yahay. Sideedaba anigu ninka gooni ugoosatada neceb madaxuu ii saaran yahay. Puntland buu u shaqeeyaa iyo Puntland buu la soo shaqeeyey iyo war aniga Puntland iyo SNM iima sinaa. Ninku hadduu gooni ugoosatada mowqif la yaqaan ka taagan yahay, sideedaba waa ahlu sharaf agtayda. Abtigay marka waxaan doonayay ereygii uu Yagoori ka yidhi maalintii uu yidhi: mar hadday Laascaanood xor tahay, mar hadday Puntlandna maanta safe tahay, mar haddaan maamulkii salka u dhigay, masaajidkaan gelayaa ee halay duceeyo. Anigu horta abtigay waxaan doonayay halkaa inuu degan yahay, laakiin wixii maanta dhacay baadhitaankooda ima dhammaystirnaa. Wixii maanta dhacay markaan soo ogaadana, waxaan idinka ballanqaadayaa Axmed Karaash kuu yahay inaan idin sheego. Maxaa yeelay maamulkan iyo meelaha loo soo maray hadda waxaa ka hadlay ninka aniga caaqilkayga dhallinyarada ee la yidhahdo Maxamed Faysal Muuse Degi, walaalo iyo isu aabba xabaalaha u galay. Qasaban bilaahi inaan looga haybaysanayn garaad iyo siyaasi iyo nin reerut shaqaynaya iyo nin nin u shaqaynaya iyo nin shisheeye u shaqaynaya. Qasaman bilaahi inaan la aqbalayn oo aan laga dulqaadanayn hadday kun dambe ku dhimanayaan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash wixii uu maanta sameeyey iyo xaqiiqadeeda ayaan waxaan ku baysgarayn doonaa hore wuxuu uu qabtay iyo wixii uu ahaa. Laakiin anigu ma rabin abtigay in aan halkan usoo fadhiisto, maadaama uu hormuud ka ahaa dadkii sharaftan maanta la haysto keenay oo ku hogaamiyey oo naf iyo maalba duldhigay aan waxba kala hadhin. Absolutely ma doonayn maanta meesha uu ka soo muuqday inuu ka soo muuqdo. Waxa maanta dhacay marka waxay ku kooban yihiin dhacdadaas inay dhacday, buuqaasi uu muddo qaatay, niman saxafiyiinihiin ay ka faa'iidaysteen oo si foolxun ay u dhigeen. Waxaan rabaa inay SSC ogaadaan ninka suxufiga ah ee kollay anigu intaan aqaano reer SSC ee hadasha ee Salabaan Xaashi la yidhahdo, Horefadhi Midi la yidhahdo, waan save gareeyey, screenshot baan idinka hayaa wuxuu maanta soo qoray. Horena ninkaasi wuxuu u geystay dhaawacyo waaweyn, maanta wuxuu soo qorana waan idin hayaa. Gaylan Media baa ka mid ah nimanka la iibsaday. Nin Soomaalidu hadda ay jeclayd oo Maxamed Saalax la yidhahdaa ku jira. Sideedaba marka wakhtiga uu adkaado, dadka mabaadida iyo qayimka iyo akhlaaqda u saaxiibkahay way yaraadaan. Maxaa yeelay haddii aad lacag gogoyso oo aad aqbashid in lagu iibsado, qiimaha doontid bagaadh rag baa ku goosanaya. Qiimaha doontid baa gaadh waa lagu iibsanayaa. Waa lays iibsaday, lacag baa shaqaynaysa. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinayaa isku daygan maanta Oo ahaa in Laascaanood xabad ka dhacdo oo la xoqdo kaadharkii wasakhda ahaa oo ahaa Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Qayaad iyo Bahar Same, Faarax iyo Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fashiliyey. Xigmadda iyo aragtida fog ee maamulka oo ah inaan xabadna loo qaadan loolana tegin waa tii, waa go'aankii laga qaatay Ceelbuh, oo ah hadduu wiil dhinto waxaa lumaya ujeeddada aynu leenahay, hadduu qof dhinto ama dhaawacmo waxaa laynaga leexinayaa waddada ay ku socoto. Shirku maanta awalba furitaan buu ahaa, magaaladana madax waaweyn baa timi. Shirka biidni Illaahi kariim wuxuu furmayaa Sabtida. Shirku ajandihiisa iyo aragtidiisa iyo mabaadidiisu waa wax qoran oo mar hore 8 bilood sanad la akhrisanayay. Dhulka wax ka yaallaa ma jiraan dowladda SSC iyo dowladda federaalka intaba. Sidaa darteed shirkaasi waxaa lay xaqiijiyey inuu furmayo maalinta Sabtida, maxaa yeelay maanta waxay ahayd Khamiis, berritana waa Jimce. Sorry, waa sax weeye, berritana waa Jimce. Shirka Sabtida dib ugu dhacay, waynuna guulaysanay, waynuna guulaysanaynaa. Waxaanse rabaa inaan reer SSC xasuusiyo oo aan kaga ambabaxo tixda mar walba aan soo dhigo Facebooka uu iska leeyahay abwaanka la Faarax Bulay, oo dhallinyarada dowrkooda iyo nimanka jamaahiirtaha ee xabaalaha ku jira iyo hablahaba lagu xusay. Intaan ka xasuusto, wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray oo ku dhacay suug, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii nahay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaanu dhicsoobin. SNM waxaanu ula dagaalamaynaa, number one, annaga oo nool inaan Soomaaliya la kala jarin inta wiil naga nool yahay. Number two, sharaftayada iyo karaamadayada iyo taariikhdayada inaan wiil shaqaale ahoo wiil kale u karaysan inta loo adeegsado aan la duugin annagoo dunida ku nool. Idinkoo Taleexiya ka yimi Turugi Buuhoodle oo taariikhda Soomaaliyeed taajka sare haysta, inaad reerka tegay tugsataan baa tabaalo ah. 2020. 2020, 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin, dibjirkay Amxaaradu wateen sowma darayeysna, derbiga iyo xadiidkii la dhigay sow dabkama raacin, daandaansigii Muuse waday sowdan uma joogsan. Rabbi deeqdi weeye, midnimo sooma wada doonin, midnimaa loo socdaa insha Allah. Haddii maamulka la dhammaystiro, Soomaaliya waa ay israacaysaa, waa la guulaysanayaa, dalku nabad buu noqonayaa. Caasimadda Soomaaliya waxaa loo soo wareejin doonaa Ceerigaabo ama Laascaanood ama Badhan ama Dhahar biidni Illahi kariim. Haddii ay hesho caasimadda bulsho ahaan diyaarsan, bed ahaan diyaarsan ee Garowe la yidhaahdana, ay hesho siyaasi iimaan qaba oo Soomaaliyana, waaba diyaarsan tahayba. Khiyaara, intaasaan odhanayaa. Waxaan idinka codsanayaa in fariintaydu ay gaadho qof kasta oo SSC Maakhir iyo Puntland ah, Soomaali ah. Waxaan ka mahad celinayaa dadaalada socda. Waxaan u ducaynayaa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan gobolkeenna. Waxaan rabaa inaad soo dhaweysaan gabadha social mediaha soo gashay ee reer Muqdisho ee activeka ahaan jirtay 21, 22, 23, oo Xaliimo la yidhaaho, oo ah dadka Soomaalida kula hadlo luuqadda ay u baahan yihiin. Gabadha hala follow gareeyo, hana la raaco. Weligeen mar baan ismaqalay oo shalay ahayd oo salaan ah, laakiin waxaan la socon jiray waagii hore. Igama codsan iyadu, wallaahi alcadiim, intaa inaan idhaahdo, laakiin anigaa gartay. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.